Inuu noqdo qofku qof wanaagsan oo caawiyo dadka, kuna dhiirigeliyo inay xaqiijiyaan ahdaaftooda iyo yoolashooda, waa arrin aad u wanaagsan oo lagu mahadiyo ciddii sifooyinkaa iska leh. Laakiin mararka qaar qofkaasi wanaagga uu sameynayo lama kulmo isagu muqaabilkii u dhigmayay wanaaggiisa. Waxaa jirta maahmaah Carbeed oo tidhaahda: "Ka cabso sharka midka aad u asxaan fashay." Micnaha, qofkii aad wanaagga u gashay ayaa sabab u noqon kara dhibaatadaada, kuguna sababi kara dhibaato gaadhi karta inaad xitaa naftaada weydo. Arrinkanna waa arrinka ku dhacay ninka lagu magacaabo Fahiim Saalax. Fahiim wuxuu ahaa nin ganacsada oo noloshiisa horumar gaadhsiiyey. Markii da'diisu ay gaadhay 33 jirna, hantidiisu waxay kor u dhaafaysay 150 milyan oo dollar. Haddaba maxay tahay waxa uu ninkani sameeyey ee wanaagga ee ku noqday dhibaatada, iyo siday wax walbaaba u dhaceen oo faahfaahsan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeenan. Fahiim Saalax wuxuu ku dhashay sanadkii 1986-dii magaalada Maka, wuxuuna ka dhashay qoys asalkiisu uu kasoo jeeday dalka Bangaladesh. Wiilkani wuxuu la walaal ahaa laba gabdhood oo lagu kala magacaabayay Ruby iyo Riif. Fahiim iyo walaaladiina waxay ku noolaayeen nolol iska wanaagsan, waxayna ahaayeen kuwo guurguur badan oo kolba magaalo u guura shaqada uu aabahood hayay darteed. Fahiimna ilaa yaraantiisii waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa wiil maskax badan. Ilaa yaraantiisiina wuxuu jeclaa inuu yeesho mashruuc u gaara isaga, wuxuuna ahaa mid kusoo dadaalay waxbarashadiisii ilaa uu ka dhameeyey jaamacaddii oo uu ka dhameeyey culuumta tiknolojiyadda. Fahiim wuxuu ahaa mid aada u xiiseeya tiknolojiyadda. Isagoo yarna wuxuu sameeyey website u gaara qoyskooda iyo application ay ku kulmaan dhalinyartu. Laakiin mashruucii ugu weynaa uu sameeyey Fahiim wuxuu ahaa mashruucii Pathao. Mashruucanna wuxuu ka mid noqday mashruucyada ugu waaweyn ee dhanka delivery-ga iyo qaadista alaabaha oo ka shaqaynayay dalalka Nebaal iyo Bangaladesh, iyadoo ay gaadhay shirkaddan qiimaheedu sanadkii 2015-kii wax ka badan 100 milyan oo dollar. Sanadkii 2018-kiina wuxuu aasaasay shirkad kale uu ku magacaabay Jokada, waana shirkad u gaara qaadista alaabaha oo lagu qaadayo mootooyin, lagana aasaasay gudaha dalka Nigeria. Fahiimna wuxuu ahaa dhalinyarta iyagu samaystay hantidooda ee aan ka dhaxlin waalidiintood, wuxuuna ku dadaali jiray inuu caawiyo dhalinyarta kale oo uu ku dhiirigeliyay inay iyagu wax qabsan karaan. Fahiim hantidiisii waxay gaadhay meel sare ilaa uu ka gatay guri uu dega magaalada New York, isagoo ku iibsaday gurigaas lacag gaadhaysa 2 milyan oo dollar. Wuxuuna kusoo faafiyey sawirkan Instagram-kiisa, sawirkan oo ah dabaqa uu ka gatay gurigaas. Sanadkii 2020-kiina xukuumaddii Nigeria ayaa mamnuucday isticmaalista mootooyinka. Sidaa darteed waxaa carqaladoobay mashruucii Jokada, wuuna fashilmay. Arrinkaasna aad ayuu uga murugooday Fahiim, sababtaa wuxuu geliyey lacag badan mashruucan, aadna uu ugu hanweynaa inuu faa'iidooyin badan keeno. Hadda waxaynu ogaanay Fahiim cidda uu yahay iyo waxa uu ka shaqayn jiray. Aan imikana eegno waxa ku dhacay wiilkan. 13-kii bishii toddobaad ee sanadkii 2020-kii, Fahiim wuxuu bilowday maalinta noloshiisii si caadiya, wuxuuna u baxay waddooyinka magaalada New York. Laakiin maalintaa kadib wuu qarsoomay oo dib looma arag. Qoyskiisiina waxay ahaayeen kuwa soo wacaya telefoonkiisii, laakiin cidna way ka qaban weyday telefoonkii. Arrinkanna muu ahayn dhaqankiisa, sababtoo ah wuxuu ahaa mid ka qabta telefoonka qoyskiisa xitaa haddii uu mashquulsan yahay. Markii telefoonkii uu qaban waayeyna, walaashii ayaa go'aansatay inay aaddo gurigiisii oo ay soo eegto bal waxa helay walaalkeed. Markay soo gaadhay gurigiina waxay qaraacday albaabkii, laakiin waa laga furi waayey. Waxayna adeegsatay furihii guriga koobiga iyadu haysatay, wayna ku furtay. Marka ay gurigii sidaa usoo gashayna waxay aragtay muuqaal aanay hilmaami doonin weligeed. Waxay aragtay walaalkeed Fahiim oo dhulka yaalla, si xunna loo dilay. Agtiisana waxaa yaalay miishaarta korontada ku shaqaysa. Gurigana waxaa ka buuxay waxyaabaha wax lagu nadiifiyo oo lagu nadiifiyey meesha. Ciidankiina may helin wax raada oo muujinaya in gurigan lasoo jebiyey ama si qasaba lagu soo galay. Isla goobtiina sidoo kale waxay ka heleen korontada dadka lagu suuxiyo, waxayna ogaadeen in ka hor intaan la dilin Fahiim lagu suuxiyey korontadan. Markii ay ku laabteen ciidankii kamarooyinkii dhismaha ku yaalayna, waxay arkeen qof qariiba oo soo daba socday Fahiim ilaa uu kasoo gaadhay wiishkii. Qofkanna wuxuu ahaa mid xidhan mare madow, wejigiisana wuxuu ku xidhnaa mask.
Maaskuna wakhtigaas wuxuu ahaa mid dadka oo dhan ay wada xidhnaayeen, sababtaa waxay ahayd wakhtigii uu aadka u darnaa cudurkii. Markii uu wiishkii koray Fahiimna ninkiisna uu ka daba koray. Intay wiishka ku jireen ayuuna adeegsadeen ninkii korontadii oo uu ku suuxiyey Fahiim. Markii uu miir daboolmay Fahiimna halkii ayuu ku dilay. Bilowgiina ciidankii waxay is idhaahdeen malaa qofkani waa dilaayada calooshoodu shaqaystayaasha, qaablabiskiisa darteed iyo inuu sitay boorso madow iyo sidoo kale goobtii dilku ka dhacay oo si wanaagsan loo nadiifiyey. Laakiin shakigaasi wuxuu baaba'ay markii ciidanka ay ogaadeen in cidda iibsatay korontadaas lagu suuxiyey uu yahay nin lagu magacaabo Tyrese Hampson. Arrinka ugu yaabka badanna wuxuu yahay haddaba markaad ogaataan cidda uu yahay ninkan dilaaga ee lagu magacaabo Tyrese Hampson. Bilowgii waxaan idiin sheegay in Fahiim uu ahaa wiil wanaagsan, jecelna inuu waxtaro dhalinyarada bilaa shaqada. Maalin maalmaha ka midana waxa uu yimi Fahiim Tyrese Hampson oo jiray 16 jir, wuxuuna ka dalbaday inuu u shaqeeyo uu noqdo caawiyihiisa gaarka. Fahiimna muu danayn jirin khibradda uu qofku leeyahay marka uu shaqaalaysiinayo si uu u caawiyo. Kamanuu labalabayn Fahiim inuu ka dhigto Tyrese caawiyihiisa gaarka, weliba gaar ahaan markii uu ogaaday baagaroonkiisa dambe ee dhibka badnaa. Tyrese wuxuu dhashay sanadkii 1998-dii. Carruurnimadiisiina waxay ahayd mid aan wanaagsanayn. Isagoo aad u yar ayuu waayey aabihii. Markii uu jiray 13 jirna hooyadii waxay gashay cisbitaalka dadka waalwaalan. Intaa kadibna wuxuu la noolaaday ayeydii. Markii ayeydii ay dhimatayna wuxuu noqday bilaahoy, wuxuuna ku noolaa meelaha carruurta yaryar lagu hayo. Laakiin markii Fahiim uu aqbalay inuu caawiyihiisa gaarka ka dhigto, waxay isbeddeshay noloshiisii gebi ahaanba. Wuxuuna galay nolosha dadka maalqabeennada isagoo ismoodayba maalqabeen. Wuxuu ahaa mid u kharash gareeya lacagta sida uu doono. Wuxuu siin jiray asxaabtiisa, xaflada ayuu ku dhigi jiray, safar ayuu ku geli jiray, isagoo ka xadayay lacagtaasoo dhanna Fahiim jeebkiisa. Marka Fahiim uu safro uu magaalada ka tagana, Tyrese wuxuu ahaa mid keena guriga Fahiim saaxiibadii isagoo uga dhigaya inuu isagu leeyahay. Muddo kadibna Fahiim wuxuu ogaaday in Tyrese uu ka xadayo lacagta. Markuu ogaadayna lacagtuu xaday waxay gaadhaysay $100,000. Laakiin Fahiim wuxuu ahaa qof iska wanaagsan, manuu dacweyn Tyrese, wuxuuna kula heshiiyey inuu shaqadiisana iska sii wato, lacagtan uu xadayna uu inyar inyar isaga bixiyo. Manuu filayn in go'aankani uu yahay mid kaajashiisa keeni doona. Tyrese muu damacsanayn inuu bixiyo deyntan, manuu rabin inuu ka baxo noloshan u eg midda maalqabeennada ee uu ku hoos nool yahay lacagta Fahiim. Saa darteedna wuxuu go'aansadayba inuu dila ninkan uu ka qariyo hawada. Waxaana lasoo qabtay dilaagii isagoo isaga jira guri weyn oo qaaliya uu ka kiraystay lacagtii Fahiim. Dabcan kiiskanna ilaa hadda lama soo afjarin oo weli laguma xukumin Tyrese xukunkiisii ugu dambeeyey, laakiin dembiga lagu soo eedeeyey ninkani waa dil badheedha. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa isilaali oo xumaanaha filan. Micnaha taxadir oo isilaali marka aad la macaamilaysa dadka, adigoon xumaan inay kaga timaadana ka filanayn. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.